Maanta shirkan jaraa'id ee aan halkan ku hayno waxaan ugu talagalay inaan ka hadlo arrin dhacda ah oo shalay ka dhacday magaalada Hargeysa, halkan wasaaraddii hore arrimaha gudaha horteeda, oo ay isku fara saareen nin suldaana iyo xildhibaankiisii. Arrintaasoo asbaabaheeda iyo waxeeda marka laga yimaado aada moodo in qaabo kala duwan dad siyaasiyiin ah ama xildhibaana ah ama kale oo iyagu dana gaara u adeegsanaya uga hadlayaan. Ayaan doonayaa bal in aragti ahaan aniga wixii iiga muuqday iyo siday ahayd inaan ka hadlo. Arrinta koowaad horta waxaan jecelahay inaan bal guud ahaan ka hadlo nimanka xildhibaanada ah ee cusub ee golaha wakiilada loo soo doortay, oo aada moodo in ay dardar cusub ay la soo galeen, taas oo keentay inay waxoogaa iskaga dhex qasmeen mas-uuliyadihii iyaga saarnaa iyo waxyaabihii loo soo doortay iyo magaranaysaye. Iyo dee rag badankoodu waa rag odayaalo wada mutacalimiin ah, laakiin aad moodo inay jiraan rag ay waaragnimadu ku yar tahay, inay keentay inay maxay shaqadoodu tahay iyo maxaanay ahayn inay iskaga dhex gashan tahay, oo aad arkayso iyaga oo wax aan shaqadoodaba ahayn oo ama ay fulintu leedahay ama uu garsoorku leeyahay iyaga oo ka hadlaya oo aad la yaabayso moogto. Aniga halaan kusoo koriga mar kalaan jecel inaan ka hadlo, quotes ku sameeyo bal xildhibaan kasta waxyaabuu ka hadlay ama doodahooda kale markaad aragto baarlamaan ka doodayaan, aad mooddo arrin ay fulintu leedahay ama aanay xogba ka hayn ay fulintu leedahay ama ay sharci dejiyeen ay leedahay garsoorku oo ay ka hadlayaan ayaan doonaya inaan ka hadlo. Ta labaad, xildhibaanka lasoo doortay waxa uu leeyahay waxa la yidhaahdo immunity buu leeyahay. Immunitygu waxaa ku keenayaa codka bulshadu siisay ayaa siiyey inuu dhowrsanaan helo. Ma aha inuu ka dhowrsan yahay wax kasta oo sharciga ah oo dee si uu dembi kasta xor u yahay inuu galo, inuu criminal siduu doono u galo, oo dastuurkaa sheegayaba dee dastuurkaa siiyey. Dastuurka markaa uu qeydaya, wuxuu leeyahay inta uu leeyahay ilaalinta dhowrsanaanta uu leeyahay inta ay leeg tahay ayuu sheegayaa. Macnuhu ma aha inaan markaa xildhibaanka laftiisu dhowrsanaanta si qaldan u fahmo oo qalad u fahmo ma aha, oo ah haddii aan dhowrsanahay oo aan dhowrsanaan leeyahay oo ay heedaha sharciga ama nabadgelyadu aanay igu soo degdegi karin inay xidhaan ama ay qabtaan, inaan uga faa'iidaysan karo in aan ku abuse gareeyo ama aan wax ku yeelo cid kale oo shacab ah inaan helo maaha dhowrsanaan. Dhowrsanaantu waxay sheegaysaa qofku in aan waddo sharci waxaan ahayn loo soo mari karin oo aan maqnasibali loo qaban karin, aan la xidhi karin, aan lagu samayn ay dhowrsanaantu sheegaysaa. Taasi ma keenayso inuu qofku de uu iska xalaashado inuu yidhahdo waxaan ahay xildhibaan oo uu ka hadlo. Marka for example waxaan tusaale kooban isku dul taagayaa dhacdada ka dhacday shalay maalintii dhaweyd, ninka xildhibaan Guruuje la yidhaha iyo suldaankiisa Suldaan Salaama ninka la yidhaahdo. Waxaan daawaday habeenkaa, habeenkii ka horreeyey baa waxaan daawaday clip uu leeyahay xildhibaan Guruuje oo uu ku caayayo publicly suldaanka, oo xataa yani integrity shaqsinimada qofka uu wax kaga sheegayo oo aada uga caayo. Waa xildhibaan, xisaanad buu leeyahay, dadku codka umay soo siinin inuu de cid kale ku caayo oo dha xildhibaan baan ahay. Wuu dhaliili karaa qofka, waxbuu ka sheegi karaa, laakiin de waxaa jirta limitations, meel aanu qofku qofka u dhaafi karin. Qofka dhaliil wax ka sheeg, laakiin haddaad xataa ilaa dee aad qofka shaqsinimada originkiisa wax ka sheegto, buro nagu taallaa tahay, macnaa asal ma tihid oo kale weeyaan, oo qof asal ma tihid oo meel kale aad ka timid. Waxaasoo kale mar qof ku hadlo, qofkii uu caayeyna uu og yahay in aanu soo xidi karin, ashkatayn karin, maxaa u filayaa markaa inuu qofku nooc wax fal noocee u filaya markaa inuu kaga aargoosto? Waa ka ku dhacay oo kale uun. Oo dee gabay baa tiraa, wuxuu yidhi nin wuxuu ka yidhi ganacsiga la gaasiray garashaa ku tiri yeel gacan, muxuu maxay gacan inuu ku ciil baxana garashaa ku tiri yeel buu yidhi. Waa qofku markuu wax kaloo ku ciil baxa oo gara waayo oo ee cadhadu keentaa inuu gacan ka hadal la yimaado. Ma dhiiri gelinaya anigu inuu qof bini aadan qof bini aadana wax ku yeelo gacan.
Oo de waxa uu lagu de siyaabo kaloo uga gar, waayo laba nin maadeeray ahaayeen. Arrinkay isu qabsadeenna ninkaa igu soo arkayay, ninka suldaankii nin kale oo corneyl ahoo Burco ka hadlay buu u jawaabayo si qarannimo oo ugala hadlayay, uu canul haddii qaranka ka daa dibindaabiyada ayuu ula hadlayay, ciidanka qaranka ayuu lahaa uu ka hadlayay. Laakiin dee shaqsacay isagu marnaba muu samayn, laakiin ninkani wuxuu sameeyey isagu shaqsacay xildhibaankii. Taasi waxaa ka sii daran xildhibaanadii kale ee golaha wakiilada arkayey oo iyaguna ka hadlaya arrin keiska laftiisa oo uga hadlaya un sidii si ka duwan oo siyaasadeynaya oo wax kale oo hebel baa laga soo ma aha. Waa xildhibaan. Xildhibaanku markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay access u leeyahay in uu hay'adaha nabadgelyada uu weydiiyo sababta waxani u dhaceen, in la soo qabto, in magaraysa ay si officiala ay u weydiiyaan. Ma laakiin TV soo fadhiisato tiraahdo codka codka haddii la soo siiyo waa cod baa la soo siiyey, haddii waa lagu soo siiyey isagana lagu kana isdilayna waa kii codka siiyey uun. Weliba codka inta badan saan ogahay, se la ii sheegay, weliba dee raggii aadka ugu ololeeyey xildhibaannimadiisa inuu ahaa, wax hoosoo reernimo iyo ama xaafadnimo inay jirtaana laga yaaba oo ay hore u dhexeeyeen inay jirto aanan divine garayn karin anigu, oo reernimo kaga wada hadli karaan ama reerkooda ay isku keeni karaan oo de se inaga noo dhaqanka ah ay u keeni karaan. Laakiin markay xildhibaannimiyo doorkiisa noqoto, waxaa jirta qawaacid lagu define gareeyo waxa la rights protection ama ilaalinta xuquuqda ayaa ku soo koobaya. Oo marka ilaalinta xuquuqda waxaa la yidhaahdo, waxaa lagu leeyahay haddii aad rabto in la ilaaliyo xuquuqdaada shakhsiyeed, in la ilaaliyo haddii aad rabto oy dhowrsanaanto xuquuqdaadu, mas'uuliyadda ku saaran dhowr oo ilaali. Waa statement lagu soo koobo waxaa la rights protection ama ilaalinta xuquuqda. Waxaa lagu leeyahay haddaad rabto inay xuquuqda aad leedahay ilaashanaato ama dhowrsanaato oo ay dadka kuwa kale ilaaliyaan xuquuqdaada, adiguna mas'uuliyadda ku saaran ilaali. Macnaha waxa weeyaan haddii adigu aad ilaaliso mas'uuliyadda ku saaran oo aadan cidna ku gafin oo aanad cidna aanad mas'uuliyaddaada ku abuse karaynin oo aanad cidnaba ugu itaal sheegan mas'uuliyadda ku saaran, noocay doontaba ahaato, jaar baad yeelan kartaa, jaarka mas'uuliyad baa kaa saaran. Haddaad jaarkaaga mas'uuliyadda kaa saaran ilaaliso, jaarkaaga, qofka qoriga qoyska aad jaar ilaaliso, lagama yaabo jaarkaagu inay dego adiga ku soo doontaan ku caayaan. Marka waxaan taas baan yaan dhiirigelinayaa, ayaan ka hadlayaa inaan qofku xildhibaankii uu ilaaliyo horta isagu mas'uuliyadda saaran ee loo soo doortay ee dadku u soo igmada inuu ilaaliyo, deedna markaasay xuquuqdiisa xildhibaannimo iyo impunity dhowrsamayaan. Ta kale waxaan doonayaa inaan idhaahdo, waxaan arkaya isagana guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo isna arrinta ka hadlaya baarlamaanka oo TV-ga kaga hadlaya. Waa dhinaan saaxiibna Siciid, ma jeclaysanin arrintaasi, waayo waaba hay'addii ugu sarreysay, waa guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaa waajib ku ah warqad official ah inuu u qoro intuu TV-ga ka hadlayo, inuu warqad official u qoro taliyaha booliiska, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan intuu qoro idhaa casekan dhacay ee ku dhacay xildhibaanka si official ah uga soo jawaaba oo ha la horgeeyo, si sharciya ha loo soo baadho, hay'adaha sharciga ha la horgeeyo, isagoo waddadaa heli karaya oo si sharciya ugu gudbi karaya. Inuu TV aad soo fadhiisatood eedayn samayso ama cid kale ku eedayso waa ayaan daro baan leeyahay, waana laga fiican yahay arrintaasi. Siciid baan taana leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay nimanka ilaa ka hadlaya iminkale waa la sii siyaasadaynaya. War xildhibaanka iyo suldaankan ay ilmaadeerka yihiin waxba yaan la siyaasadayne, waa laba noo ilmaadeer. Waxaa la yidhi nin baa nin la hadlo, wuxuu ku yidhi laba geed ha kala goyn buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi laba geed oo isku guna ha kala goyn buu yidhi. Maxay macnaheedu tahay buu ku yidhi. Oo wuxuu yidhi laba ninoo iska kaa xigaa ha dhex gelin. Waaba intaasoo beri saacad dabeed bay wixii ay dhex ka dhexeeyey ka wada hadlayaan oo ay iska xaalayaan iyagaa markaa iska kaa xiga deelmaadeeraho israacay. Markaa nimankan siyaasadaynaya ee le hebel baa hebel ka dambeeyey, hebel baa la qaaday, hebel wixii dhacay in si sharciya oo golaha wakiiladuna ay u adres gareeyaan ayaa muhiima. Aanayna dee TV-yadan xildhibaanada waxaan ka waaninayaa, war TV-yadan faraha badan le aad soo fadhiisanaysaan markaaba ee aad moodeyso in wixiiba un aad idinku halkan public aad soo taagaysaan, Fadlan ha ka warintaano shayga markaad doonaysaa inaad ka hadashaan intee idinkaa khusaysa ka hadalkiisa horta isweydii. Dhacdo kasta oo aad arkayso oo siyaasadeed aragto, ku miisaan xilka aad hayso iyo doorkaaga. Deedna waxaad isweydiisaa intee adi kaa khusaysa sharciyan iyo shakhsiyan, intee kaa qusaysa. Markaad garato inta kaa qusaysa, intaa un ka hadal, wixii kale waa kugu dheeraad.